Oo waxaad aaminsan tahay in, ma arkayse, macnihii diin u dagaalamayaan, mise waxaad is leedahay waa niman tuuga ah, way isku dhex dhex jiraan, dad daacadaa ku jira, kuwana waa isbaaraystayaal, waa dhulqabsasho sida Xasan Daahir iyo macnihii ma kuu kala saaran yihiin?
Ani horta Shabaab way kala saaran yihiin, isku mid miya aha, mataan shan qayb waaye, laakiin midda koowaad waxaan ku dhahaa meesha ugu sareysa horta waa ya
Bal waayahay, sugbal Shabaab hadday shan qayb yihiin, shanta qaybna kala barbal aan ogaanay.
Horta qayb waxay u dagaalamaan dhul inay qabsadaan, kuwa ma tahay?
Haye, ku soco.
Dhul inay qabsadaanay u dagaalamaan, diin shaqo ma ku laha, ma fahan? Qaybna waxay u dagaalamaan qabiilay u dagaalamaan, qabiilkiisi inuu awood yeeshto, madax inoo noqdo, mas'uul inoo noqdo, laanna nidaam sax haddoo la yimaado qabiilkaas meesha wax kuma lahaanayo, laanna haddii oo macnaha kitaab haddii la furo wax meesha maku lahaanayo, laanna ayaga in loola xisaabtamo oo tiirka la geeya noqonayo, dembiya waddanka galeen. Qaybta labaad saas waa, ma fahan? Qaybta saddexaadna waxay raadiyaan magac inay ku raadiyaan magac, yacni ninkan geesiyu ahaay, haleeyu ahaay, ma fahan? In sidaas la yiraahdo. Qaybna waxay rabaan yacni kitaabka Ilaahay markii hadday guulaystaan Shabaab inay xil ay ku yeeshtaan. Qaybna waxayba ka tahaybo yacni Ilaahay dartiisa u dagaalamoyin ama kitaab Ilaahay in la helo ama xukun la'aan. Kuwa shanaad waaye xukun iyo wax dhan maba rabo, wuxuu rabaa cadaalad la inoo helo, inuu iska noolaado, amni inoo helo, cadaalad inoo helo. Anigoo kale cadaalad la inaa helno bis, wax kale ma rabno. Hadda Lafta Gareenoo kale meeshiis cadaalada ka jirto. Wuxuu rabo ahaado, ama nin Hawiye ahaado ama nin Raxawiye ahaado ama Daaro Dir ahaado, kii la dilo isla markii waa loo qisaasaa, fahante? Laakiin hal arina ka maqan, waxaa fiican inuu la tashto dadka meel dheer wax ka arkaayo. Soomaali horta Shabaab ani waxaan ka aaminsanahay horta dad muslimiin inay yihiin kow, laba inay Soomaali yihiin labo, inay saddex yihiin muwaatin inay yihiin. Intaas haddii loo diido dhibaatada ay geystaan dhan waxaa kasbaday dadka u diiday, xalna maku imaanaya taas. Qarax la cambaareeyo, khawaarijaa tahay iyo taas wax kama bedeleyso. Waa lasoo qaqabanayo, miiski intaan keensadayo, buuggi intaan keensaday, shuuta saasuu yiri, aawe miiskii oo keensaday iyo buuggii oo keensaday, aawe Yuusuf kawa ku dugto wuxuu sheegaya waa maqlayseen. Runtiis waaye. Macnaa anaga waxaan rabnaa waaqic inaan ka hadalno, cid in la taageera maaha. Shacabka waa in loo hadlaa. Shacabka wax ma fahansana. Waxay fahansan yihiin qabiil, jaad iyo sigaar, mooryaannimo. Maskaxday ka gubteen. Soomaali waa kulligood, wax oo shan Soomaali loo ma jirto. Hadday shan Soomaali jirto, Maraykanka kan joogo iyo kan Ingiriiska joogo iyo kan Yurub joogo, kulligood baasboor Soomaaliya wataan. Interview markay galaan Soomaaliya ayuu ku leeyahay. Qabiilku wuxuu sheeganaa looma oy looma aara. Markii Soomaaliya oo tagana ina hebela ah ya saasuu ku leeyahay. Culimmadan hadda oo fatwoonayso oo la yiraahdo saruurida, waxaan weydinaa looma ooy looma aara. Maalinta qiyaama ayagaa la weydinaa, adduunkana waa lagu weydinaa. Looma ooy looma aara inaa dadkan oo loo ooynin oon loo aarin kitaabkii ku qoran yahay, waa in lis weydiiyaa taas. Taas waa in laga hadlaa. Amni oo cadaaladda laga hormarinaa intee ka timid? Taas waxay lamid tahay sharamuuta maarag oo nin u tagtay oo cunug wecel dhashay. Qorcaaradiisi amni ma lagu keeno. Amni waxaa lagu keenaa cadaalad.
Waay.
Halo.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii haddii shan bay u qaybsan yihiin, shantaas hadday u qaybsan yihiin, sidee loo kala saari karaa marka? Kuwa dhul bay rabaan, kuwa qabiil bay rabaan, kuwa ka daacad waay, kuwa cadaalad bay rabaan. Sidee lagu kala saari karaa marka Shabaab?
Waxaa lagu kala saari karaa tusaale oo kale meeshan Beedhow, meesha oo cunaqabateenka fuul mala furino.
Ha.
Haadhe.
Ku soco, ha.
Oo dameerkooda iyo gaariyadooda, mootooyinkooda, cuntadooda la gubaayo, xataa naagtii dhiil caana wado waa la gubaayo. Meeshaas waxaa cunaqabateenka saari Habar Gidri ahayn qeyb ka mid ah mooryaan kuwii salbalaarta oo cuqdada u qabi koob gaduud, shaat gaduud. Iyo markii la furay nimankan Shabaab waxay rabeen Muqdisho inay qabsadaan soonka ama salaada iidan oo hadda soo socda inay ku dubtaan. Marka nimankan waxay dhaheen haddii meeshaan aan qabsano kuwaan managa haraayan.
Marka way khaldaayeen, laakiin qaar oo Raxaween ka mid ah oo Shabaab aa fahmay.
Yacni sug, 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 Sug. Soonka hadda macnihii ciiddii hadda lasoo dhaafay inay Baydhabo ku tukadaan ay rabeen. Marka mise Xamar haa.
Maya, Muqdishoay rabeen. Madaxtooyadana ku jirtaa.
Laakiin warbixin waxaan sheegnay hadda ka hor in Shabaab ay rabaan inay qabsadaan magaalada Baydhabo, xataa ciiddii hadda lasoo dhaafay inay ku tukadaan inay rabaan. Marka adigu hadda waxaad leedahay ciiddii hadda lasoo dhaafay Xamar inay qabsadaan bay doonayeen Shabaab.
Haa, Baydhabo ma rabin, haddana ma rabaan, laakiin waxaa rabaan Habar Gidirta oo Shabaab
Sug. Marka Baydhabo in la weeraro, marka Habar Gidirta Shabaabta ah ayaa waxay dhaheen miya Xamar haddaan qabsanno nimankan Baydhabo jooga naga hari maayaan, marka Baydhabo waa inaan marka hore afjarnaa, markaas kadib aan Xamar qabsan karnaa miya?
Haa, saas waay. Laanna waxa waa haddii Muqdisho la qabto oo Shabaab ay qabsadaan, maxaakim islaamiya imaanayo, Habar Gidir guri walba xoog ay ku haystaan iyo gabar walba xoog ay ku haystaan, maaragtay, waa laga soo celinaa. Hadday taas dhici weysine, dagaal kale weynaa imaanaya, ma fahan? Meesha Daacisha imaanayso, ayaga waa ogyihiin Daacish waxay macnaha doombar ay saaraan meesha cadaalad laga waayo.
Marka Baydhabo in la weeraro ujeedadeeda maxay ahayd? Ciddii ka dambaysa waa noo sheegtay, danta maxay ahayd?
Ujeedada waxa waaye Habargidirta Baydhabo way rabaan, kow. Labo, Muqdishona dhulal badan hadda Xasan Maxamuud oo ka burburiyaa jirto, kuwaas horta waa lagu dhameynaa. Kow, hal taako oo waagii 91-da ka bilaabo ilaa hadda ama ha gataan ama yay gadanin, waa laga erinaa kulligood. Ani waxaan ogahay nin oo cideen ah Biimaalo wax ka gati beero number 50, awaaraa jirti, markay soo laabteen beerihii wuu u celiyey, qaar lacagtii oo ku gatay waxna kuma darsanin, lacagtaasoo kasoo naqsaday, qaarka kalena wax meesanay dhan wuu u celiyey. Markii la weydiiyey waxaa la yidhi maxaa ugu celisiyaa la yidhi, wuxuu yidhi Habargidir intay wax ku yeelo lahayd waxaa ii dhaamuu yidhi Biimaal oo aan isla dhalani, yacni aan isla nooleen, meel aan isku macnaha aan isku caruurteena isla dhashteen oo dugsi ay iskula baranaayeen aa igaaga fadli badan. Waxaan ugu gatay yacni baahida ay haysana inay dawoosho, hantidoodana inay usoo celiyo.
Marka baahi markay jirto marka macnihi beeca Ma dhacayo sooman inta badan baahi markay taagan tahay qiimo raqiis ahaa.
Ninkaas nin caan waaye. Waa u celiyaan ku yidhi, beerahooda waa u celiyey, laakiin ayaga waxaa laga rabay beerahooda in laga boobo oo Habargidir meesha ay dhahaan anagaa ka gadan. Marka asiga wuu fahmay, nin oo wuxuu ahayo caadil oo nadiif ah, maasha Allah. Beerihiisaas waa laga gubi, makiinadiisaa laga gubi, hantidiis waa la baabiyey, asiga xataa ilmihiis in la gubaa la rabo, Ilaah badbaadiyey. Markaas waxay gubeen naag uur leh oo Biimaal ah oo xaamile ah.
Sax.
Ma fahanti? Marka gubitaankan naagaha uurka leh sababta loo gubaayo waxa waaye, macnaha iniga jid waa noo furi weysaan, waa waagii oo macnaa maxaa oo Salbalaarta 95-tii, 96, macnaha waxyaabo badanaa jira oo hadda aan rabin inaan intaan ka sheego, ma fahanti? Marka waxa waaye magacaan dadka yaa lagu khaldin, magac Shabaabi, Khawaariji, murtadi, waxaas dadka yaa lagu khaldin. Meesha waaqaca laga hadlo horta, kow, qofka ha loo aqoonsado inuu Muslim yahay, laba, ha loo aqoonsado inuu Soomaali yahay, saddex, ha loo aqoonsado inuu muwaatin yahay. Markaas xal waa la helaa. Laakiin qor caaradiisan wax ku raadinaa, qof qofka awood badan ma leh. Xabaddana Habargidir ma taqaano, Abgaalna ma taqaano, Laandheera ma taqaano, Laangaabna ma taqaano, ma fahanti?
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, weerarkan Baydhabo marka ma ku qaybsameen Shabaab?
Si fiican ay ugu qaybsan yihiin. Xataa hadda waxaa ku kala qaybsamay Habargidir nafta dhexdooda. Laakiin dhibka koo waxa waa dadka Heer Xaaji Saleymaan waaye, waxay ku arkeen ma aqaan.
Reer Xaaji Saleemaan miyaa Baydhabo raba mise iyagaa diidan si khaas ah?
Reer Xaaji Saleemaan. Heer Xaaji Saleymaan horta waxay rabaan wax ayagay leeyihiin. Heer Xaaji Saleymaan si fiican ay u caayaan. Ani horta Heer Xaaji Saleymaan waxay soo bareen, anay cilmi soo bareen.
Maya, ma xuma.
Culimadooda waa wareystay.
Taa kama hadlaayo. Waxaa dhahday Shabaab way ku qaybsan yihiin Baydhabo weerarkeeda, macnii inay ku qaybsami karaanna waan qiyaasayaa, oo meeshaasi macnihii waa tii jidadka haweenka Shabaabka ay fureen, kadibna weerar lagu qaaday. Waxaad sheegtay marka Habargidirta gudaheeda inay ku qaybsan yihiin, maxay ugu kala qaybsan yihiin? Noo sharax.
Hadda dagaalka markii la dhacay oo baktigooda meesha lagu wari ay kala qaybsameen. Hore mu kala qaybsaneen, hore Shabaabta dhexdooda ku kala qaybsanaya, haddana waxaa kala qaybsan Habargidirta dhexdooda.
Markii hore macnihii Shabaabaa ku qaybsanaa in Baydhabo la weeraro, hadda laakiin markii meesha la laayey, meydadka ugu badan Habargidir ee ahayeen lasoo bandhigay, Habargidirtiyaa kusii kala qaybsanta miyaa?
Way ku kala qaybsanaa. Qaabka wax wadiin iyo nashqadaa wadiin dhan khalad waaye dheen.
Say rabaan marka, qaabkay rabaan?
Qaabka ay rabeen waxay ahayd horta Muqdisho in la imaado, ma fahanti? Dhinaca Afgooye in laga soo galo, dad Raxaweyn in loo soo adeegsado. Raxaweynta kulligooda waa diideen, xataa ayaga dhexdooda waxay dhaheen maalintii hal xabad aa ku ridiin dhinacan Koonfur Galbeed, macnaa intii aan la gaarin ciidanka Lafta Gareen anagaa khaarjinayn, isla Shabaabtii ayagaa dhahay.
Yacni shabaab Shabaabkii Raxaweyna wuxuu yidhi xabad laguma ridi karo dhanka statekeenna.
Go'aankaasay wada gaareen. Haa, hal xabad ma lagu ridi karo, laakiin hadday noo imaadaan waa iska celinaynaa hadday noo imaadaan, laakiin duulaanku ma qaadeyno. Ciddii duulaanku qaado anagaa dhabarka jebinayno, ama Raxweyn ha ahaado ama xataa wuxuu raba ahaado.
Taasaa keentay marka macnihi taasaa keentayba jidadka in la furo sooman horta, ilan shabaabkii Raxaweynkaa jidadkay fureen, marka kuwan kalena way diidan yihiin in jidadka loo furo, sooma?
Taasay Ma jidadka furitaanka taas ma keenin. Tan markii la furi kadib arrintan imaad inaad la weerar.
Jidadka marka la furay kadib ay isku dagaaleen miya?
Weerarkan mar hore socday. Haa, waa la weeraraa iyo waa la yeelaa. Marka odayaashii loola baayactamay way ogolaadeen shuruudihii lagu xiri, kuwaana way ogolaadeen. Marka waxaa la rabaa in laga dhigo balantii inay Shabaabka baxooyin, ma fahan? Laakiin odayaashii way fahmeen inay balanka baxooyin, balanta meeshay waraaqay ku qoreen.
Sug, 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 ifahamsii marka, macnihii ballan ayaa la galay miya?
Ballanaa la galay, caqdiyaa la kala qoray.
Ballantaasi maxay ahayd?
Waxay ballantaheed in aan la weerari karin stateka iyo Koonfur Galbeed kow, ee cunaqabateenka in laga qaadayo, ma fahanti?
Yacni Ballanta la galay baa waxay ahayd in cunaqabataynta la qaado, statekan Mayland aan la weerari karin.
Labo. Haa.
Haye, saddex.
Iyo wax oo macnaha oo hadal xog baarayo waxaasoo kalena maaragtay hadday jiraan inay khari kareen.
Hadal hee?
Macnaa qof oo sirdoon eh oo agtooda dhinacooda soo maro, noocu raba ahaado, inay khari kareen.
Oo macnihi la caddeeyo.
Arrintaas haa.
Haye.
Macnaa ballanta ayaga hadday ka baxaan ayagana inay ka baxayaan, laakiin ballantii ma laga bixin, odayaasha kama bixin. Laakiin nimankan oo Habargidir la dhahaayo arrintii way ka gubta, maba rabaanbo. Macnaa dadkan nabad inay ku noolaadaan waxay rabaan, ayaga Shabaabna heshiis inay ulahaadaan, dowladna heshiis inay ulahaadaan. Laakiin haddii nin Raxweyn hadduu Shabaab la heshiiyo waxaa leeyahay Shabaab waaye, ma fahanti? Kuwa dowladda sidaasay leeyihiin, kuwaana waxay leeyihiin murtad waay. Laakiin ayaga markay la heshiinayaan xalaalay u tahay.
Marka macnihii labada dhinacba in laga dilo dadka macnihii Raxweynka ah.
Aa, ayaga waxaa la rabaa hal dhinac le in loo kuuso, laakiin dadkan meel walba inay galaan, albaab walba inay galaan xalaalay u tahay. Laakiin aniga haddii daneyda aan ka hadlaayo oo jidka lay furaayo oo nidaamkii oo macnaha heshiis aan la galaayo, waxaa lii leeyahay adi argagixisaa tahay.
Sida odayaashii Xamar ku shiray. Marka waxaad leedahay marka ma arkaysa macnihii ballantii ay ka baxeen shabaabkii Habargidirta, waan weeraraynaa ay dheheen miya?
May, ballanka ma bixin. Macnaa waxay rabaan weerarkan hadhow haddoo dhaco ballantii in laga bax khasab waaye. Macnaa markii hore waxaa lagu heshiiyey dagaal in lagu qaadin, laakiin haddii dagaal lagu qaado ballantii macnaha yaa ka baxa? Shabaabaa ka baxay, soo maa?
Haa.
Shabaabna waxay leeyihiin anaga ballan kama bixin, Habargidir waa wax wato.
Annaga shabaabku waxay leeyihin annaga beriyaan ka nahay.
Ayagana waxaa la yidhi Beriya kii haa, khilaafka wax keena kaas waay.
Taasaa keentay marka meydadka macnihii Baydhabo lagu soo bandhigay oo dhan inay noqdaan Habargidir iyo wax la mid ah.
Iyo haa, ayaga xoogaho wixii maskaxda ay ka xadeen. Ayagaa isku khilaafsan. Ayaga xataa waxaa laga yaabaa inay isdagaalaan ama nimankan inay baxsadaan.
Waay.
Ayaga waxay dhaheen wayumxis Allahu aladiina aamanuu wayamxaq alkaafiriin. Yani waa kala saaridaa jirta. Hadda kan oo Ilaahay dartiis u dagaalamaya, kan dhul u dagaalamaya, xoolo islaameed qaniimo u dagaalamaya, Hadday kala saarayaan.
iyagii ay saaraya. Marka odaygii magaalada Muqdisho ka hadlaya koofiyadda qabay hadalka macnihi mikrofonka wuxuu qabsaday Raxweynaan ugu soo dushay argixisaa markuu leeyahy, waa marka carruurtiisii Daynuunay lagu dilay oo macnihii uu ka arkay shaashadda.
Haa, dadkan haddaa lisfahmay, ebelna waa lisfahansanaa, ebel ma la hadli kareen, qofkii hadlabo dhuunta xabad laga gelinayo, ma fahanti?
Marka waa laissoo shaandheeyey hadda.
Ama waa la gowracay wala Hadda shaandheesaa, waxaa shaandheeskan keenay mubaayacadan hadda oo odayaasha oo Raxweyn oo mubaayacada ay galeen.
Marka Shabaabkii waxay leeyihiin annaga ballantii kama bixin, Raxweyne idinkuma soo duulin.
Raxweyn anaga manigu soo ayaga waxay umaleynayaan balantii in loogu baxay, laakiin dhalinyarta oo ku jirta oo Shabaabta waxay dhaheen balan ma laga bixinaya, nimankaana sheekada wato. Marka mar horey ogaayeen ayaga naftirkooda awood ma lehen, laakiin hadda awooday yeeshteen. Dad waxaa usoo baxay cilmi leh oo aqoon leh oo xilal hadda loo dhiibi. Marka dadkaas aa ka awood badan. Marka intii aniga aa ogaay waay. Marka waxa waaye meeshaan in wax la fahmaa la rabaa, la daraasay. Qofka ku weerari magaca ma ku weeraroyaa, ma wax sax oo macnaha wixii la yaqaan ma ku weeraro, waa in la baaraa. Macnaha haddii aa waxay aa kala saarin meesha jahwareera ka dhacay.
Marka Marka magacii Shabaab iyagoo la adeegsanayay ah kuwii dhuldoonka ah Habar Gidirta Baydhabo weeraray.
Haa, magacaasay ku shaqaysanayaan.
Shabaabkii Kalena macnihii bannaanku ka joogaa.
Banaankuu ka joogaa, shaqa maku kula habo.
Waay, su-aalaan ku weydiiye, Baydhabo maxaa ay u rabaan dadkan Habar Gidirta oo magaca Shabaab wata? Maxay ka rabaan? Ma noo sheegi kartaa?
Horta su-aashaas dad walbaa og. Meeshan webiyaa ku yaalo, badaa ku yaalo, beeraraa ku yaalo, xoolaa, waxaas waa wax kale maaha. Dad ugu badanna ayaga waaye. Hadday awood yeeshtaan in xukun ayaga ahaa, macnaha shanta oo boqor oo Soomaali soo marta ayaga ahaayeen, boqortooyadii Soomaaliya ayaga ahaayeen. Marka dadkan waxay leeyihiin hadda fursada haysatiin, madaxa aad u istaagi karaysiin, laakiin mar hadday kor usoo kacaan bis waa meeshiina u laabanaysiin ama arsiya imaanaya. Ayaga sidai aaminsan yihiin waay. Horta meeshooda waa u laabanayan, wayna ku khasban yihiin.
Waay, sug marka.
Yani guri ay
Sug marka, ciidda in Muqdisho lasoo galo oo la qabsado yaa fashiliyey?
Horta wax macnaa waxaa fashiliyey kuwaana fashiliyeen. Dagaalkan oo Baydhabo lagu qaadi aa fashiliyey.
Ha, qaabkuu ku fashiliyey?
Wuxuu ku fashilmay ebel way ku midaysnaayeen, laakiin sheekada markay bedeleen oo dadkan ay tashteen, waxay naqat macnaa midnimadii in lagu kala tago. Marka waxay rabeen dadkan Shabeellada Dhexe inay soo sifeeyaan, inay soo xaaqaan ilaa ay ka imaadaan macnaa ex control Balcad sidii xoog leh, kadib dhinaca Afgooye inay kasoo galaan. Nimankaana diiday. Marka labada dhinacaan ugu imaanayna dheheen ee nimankaan mana haystaan, maya, mana dhaafayan.
Ha, heshiiska wuxuu ahaa Shabaab oo wada jirta Shabeellada Dhexe in lasoo sifeeyo, Balcad ay soo istaagaan iridda ee Muqdisho, kadibna dhanka Afgooye in loo soo wareegto, Xamar labada jid laga soo galo. Laakiin Habar Gidir baa waxay tiri Shabaabkooda Baydhabaan qabanaynaa, sabab nimankan haddaan bay Xamar galno gadaalay nooga imaanayaan, inama cafinayaan. Iyo Shabaab oo dhahay macnihi baayacaan la galnay, inama taabanayaan, waa isnabadgelinaynaa ee Xamarteenna sidaa aan ku qabsanno, iyo maya, Baydhabaan weeraraynaa. Sidaasuu ku fashilmay marka in Xamar la qabsado.
Taasoo ku fashilmay, laakiin waxaa arrin waxaa jirtay. Horta kow Abgaalaa loola baayactamay, khaasatan kuwan oo Macawisleyda la yiraahdo. 70% waxay ku biireen Yuusuf ku dugta, ma fahan? 70%.
Haye.
Macawisley waxay ballan qaaday Xashe Maxamuud meesha inay ka tuurayaan.
Macawisley waxay ballan qaadeen Xasan in meesha laga tuuro.
In meesha laga tuuro, afka ciid in loo geliyo.
Kow.
Waxay dhahay anaga marduuf jaalaan u dhimanaynaa, asigana gabdhihiisi xilala u dhiibin, fahan?
Haye.
Wiilkiisna Turkiga wax ku dilaa, malaayiin dollar oo ka dhiibaa badbaadin. Anagana wuxuun leeyahay Shabaab meeshaa laga xoreeyay. Shabaab wuxuu yidhi Abgaal waaye, Soomaali waaye, Muslim waaye, ma fahan? Asigana madaxtooyadoo faahfaahan jeesana, maalin walba diyaaraduu koraa. Marka dadka xogoo maskaxdooda waa usoo laabatay, ma fahan?
Waay, marka
Marka waxay dhaheen horta kow
Ku soco.
Markii la dhaho ninkan gurigaagaaba aaba macnaha aa la xoreeyey, marka adiga dowlad meesha ma ka naqi kartaa, oday ma ka naqi kartaa, ma tali kartaa? Gurigaagaaba xoog lagu haystaa ama gurigaagaa lagaa xoreeyey. Marka asigaa la rabay in la banjariyo, kadib in loola baayactamo maamul goboleedyada.
Ha.
Lafta Garaay ma u soconin, mana rabayn.
Sug marka, Qaabkee?
Xataa amnigan cadaalada uu sameynayo waa laga xumaay.
Sug sug, qaabkee Xasan Sheekh Maxamuud la rabay in meesha looga tuuro? Qaabkee loo bajari rabay? Ii sheeg.
Macnaha asiga Abgaal soo maaha?
Ha.
Maxkamadda Abgaal haysto, kan ugu sareeya maxaa la nabad sugidda Abgaal waay, ka maxaa la military